Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo maanta tegaya dalka Ruwanda, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Alsiisi uu hogaaminayo oo maanta lagu wado inay booqasho ku tagaan dalka Jabuuti, guddoomiyihii hore ee gobolka Wajeer oo xilka qaadistiisa ku tilmaamay in ay ahayd afgembi abaabulan, midowda musharaxiinta oo kulan xasaasi la leh Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wararkii ugu dambeeyey ee dad lagu la'yahay doon ku degtay waddanka Niger. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna, inkastoo shalay shirku nasasho ku jiray, haddana waxaa jiray kulano gaargaar ah oo lagu soo gabeynayay shirka, waxaana kulamadaas lagu xoojinaya go'aanadii horey loo wada gaaray. Maanta oo Khamiisa ayaa lagu wadaa in shirka lasoo gebagabeeyo, halkaasna heshiis doorasho lagu saxiixo. Qodobada muhiimka ah ee laga cabsi qabay ayay ahaayeen inay shirka daahiyaan ayaa la isla meel dhigay, sida arrimaha gobolka Gedo oo lagu heshiiyey in la qaato soo jeedintii Baydhabo ee ahayd in guddiga doorashada uu soo magacaabo madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaasna la geeyo gobolka ciidamo AMISOM ah. Xiritaanka shirka ayaa lagu wadaa inay kusoo qayb galaan madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka. Guddoomiyihii hore ee gobolka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa xilka qaadistiisa toddobaadkii hore lagu sameeyey ku tilmaamay inay ahayd afgembi abaabulnaa, islamarkaana waxyaabihii lagu soo eedeeyey aysan sax ahayn. Mooshinkii xilka qaadistiisa waxa uu codeysay 25 xildhibaan oo ka tirsan 47-da mudane ee aqalka sare ee sanadka Kenya, waxaana lagu soo eedeeyey arrimo ay ka mid ahaayeen musuq maasuq iyo inuu ku xadgudbay dastuurka Kenya. Sidoo kale ku-xigeenkiisa Axmed Cali guddoomiyaha Wajeer loo dhaariyey, waxaana maxkamadda ku taala gobolkaas ku tilmaantay sharci daro xilka qaadistiisa lagu sameeyey guddoomiyaha. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa haatan ka socda kulan gaar ah oo u dhexeeya hogaanka sare ee midowda musharaxiinta mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankan oo ah mid xasaasiya waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan tabashada guddoomiyaha aqalka sare ee ku aadan doorashooyinka 2021. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kulanka oo haatan ka socdo guriga guddoomiye Cabdi Xaashi la doonayo in lagu qanciyo sidii uu u qaabili lahaa qabashada shanta xubnood ee laga siiyey guddiga farsamada ee loo saarayo xalinta arrimaha xubnaha gobolada waqooyi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare oo qaadacay ka qaybgalka xiritaanka shirka wadatashiga Muqdisho ayaa waxaa la rabaa in lagu qanciyo inuu ka qaybgalo shirkaas oo lagu shaacin doono dhammaystirka heshiiska doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Shirka socda waxaa goobjoog ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Arrinta Somaliland ayaa ka mid ah qodobada sida weyn loo isugu hayo ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaana soo shaacbaxday khilaaf cusub oo u dhexeeya labada garab ee ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Ismarin waaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaatay muddo dheer, waxaase hadda muuqda isku soo dhowaansho laga sameeyey inta badan arrimaha la isku hayay, iyada oo haatan dalka uu gelayo marxalad doorasho iyo tartan u dhexeeya musharaxiinta. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan Beledweyne ka waday dadaalo lagu xalinayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ayaa kulan la qaatay horjoogayaasha maleeshiyaadka dagaalamay, kuwaasi oo ugu dambeyn ballan qaaday inay nabadda ka shaqeyn doonaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ugu baaqay bulshada in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay ka hortagaan cid kasta oo abuuraysa amni daro. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay deegaanada ay colaada ka dhacday in ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, maamulkana uu ku shaqayn doono sidii nabadgelyada loo xoojin lahaa. Cid kasta oo dagaalka la-ajigiisa ugu baxday magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Hilaac, ha ku soo noqoto guryahooda. Alle ka sakow, annaga u joogno oo u ballan qaadayno, ma arkayaan wax dhibaato ah, ha ku soo laabtaan guryahooda iyo goobahooda ganacsi, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle.
Waxaa la leeyahay dhowr qof oo ku nool waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria kadib markii dooni ay saarnaayeen ay kula go'day laba qaybood kadib quusatay. Rakaabka saarnaa doonida ayaa u badnaa haween iyo carruur, kuwaas oo ka soo safray dalka Niger kuna sii jeeday gobolka Kebbi ee dalka Nigeria. Mid ka mid ah dadka badbaaday ayaa sheegay in ilaa 40 qof lasoo badbaadiyey, laakiin xaalku uma eka in dad badan lasoo samata bixin doono. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in booliiska Puntland iyo Galmudug ay xalay howlgallo wadajir ah oo lagu xaqiijinayo amniga ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Ciidanka oo iskaashanaya ayaa howlgalkaas ka sameeyey xaafado ka tirsan waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac. Howlgalka waxaa lagu qabtay dad kala duwan oo lagu tuhumayo falal amni darro ah, kuwaas oo saraakiishu sheegeen in baaritaan lagu samaynayo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hay-adaha sirdoonka ku amray inay baaraan asalka halka uu ka soo askumay xanuunka COVID-19, iyadoo ay sii kordhayaan wararka la isla dhexmarayo ee ku saabsan halka uu kasoo bilowday xanuunkan. Qoraal uu soo saaray ayuu Mister Biden kaga codsaday hay-adaha sirdoonka inay laba jibaaraan dadaaladooda, ayna warbixin ka soo siiyaan muddo 90 maalmood gudahood ah. COVID-19 waxaa markii ugu horreysay laga helay magaalada Shiinaha ku taal ee Wuhan dabyaaqadii sanadkii 2019-kii. In ka badan 168 milyan oo kiis ayaa kadib lagu arkay dunida, iyadoo ugu yaraan 3.5 milyan oo qofna ay u dhinteen. Maamulka magaalada ayaa kiisaskii ugu horreeyey ee COVID-19 la xiriiriyey suuq kalluunka lagu iibiyo oo ku yaala magaalada Wuhan. Saynisyahanada ayaana rumaysan in bini'aadamku ay fayraska ka qaadeen xayawaanka, balse wararka warbaahinta Maraykanka ee dhowaan ayaa sheegaya inay u badan tahay in la hayo caddeen ah in fayraska ka soo bilowday shaybaar ku yaala Shiinaha. Beijing ayaa cambaaraysay wararkaas, waxayna sheegtay intaas beddelkeed laga yaabo inuu ku soo bilowday shaybaar ku yaala Maraykanka. Sheekada ah in shaybaar lagu soo dusiyey xanuunka oo isu soo taraysa. Maamulka Biden ayaa sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay ku kala aragti duwan yihiin halka uu kusoo bilowday COVID-19. Qaarkood waxay leeyihiin wuxuu noqon karaa shaybaarka, halka kuwa kalena ay qabaan in xayawaanka iyo bini'aadamka isku gudbiyeen, oo midkoodna uusan hubin aragtidaas. Wararka ka imaanaya Jabuuti ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo wafdi uu hogaaminayo ay maanta booqasho ku tagaya dalka Jabuuti, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada dalkaas. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Masar Al Siisi uu kala hadli doono dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sida loo xoojin karo xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadli doona horumarka gobolka iyo xaaladda guud ee qaaradda Afrika. Intaas ayaan kusoo afiirin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warland ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.